Doorashada qaabkii loo qaban jiray ayaa la dareemayaa inuu wax weyn iska beddelay sanadkan magaalada Gaarisa. Waxaa inta badan waddooyinka iyo xaafadaha dhex guuxaya gawaari u ololeynaysa musharaxiinta, kuwaasoo lagu xiray isbiikaro loo isticmaalayo in lagu soo jiito taageerayaasha. Muusig cod dheer ayaa inta badan soo jiita dhalinyarada, laakiin waalidiinta iyo odayaasha magaalada Gaarisa ayaa la dhacsaneen ololahan cusub ee 2017-ka.
Waxaan leeyahay dadka baa qof idin hayaa, muusikada waxba kuma siinayso, dhib iyo dhibaato baa kala kulmi. Adigoo guri guri u gasho, walaalahaada codsato, lug ku codsato iyo gaari wax ku codsataba, walaalayaalow kuura igu taageera tiraa kuu dhaantaa. Muusika meesha aa la istaagtay oo gabdho iyo dumar iyo wiilal aas ku dartay oo ku isgelgeleen, care Ilaahay aa ka imaanaysaa.
Barbaa sas qabo oo dhawaaqa markuu dhagaha kaga dhaca nooc kale u baxa, arrintiisa ay noqonaysaaba. Saa darteed heesta hanaga yareeyaan baan dhihi lahaa.
Ololaha doorashada ee 2013-ka inta badan dhaanto iyo geeraar ayay ahayd. Haatan musharaxiinta muusig iyo fanaaniinta ugu caansan Soomaalida ayay isticmaalayaan si ay ku soo jiitaan taageerayaal badan. Waxaana heesaha loo isticmaalaa si taageerayaasha u cajisin una faraxsanaadaan. Heesaha iyo dhaantooyinka musharaxiinta ayaa dharaar iyo habeen dhawaaqooda la maqlaa. Musharax walbana heestiisa waa u gooni. Waxaana isweydiin mudan ololaha doorashada in la sameyni karo muusig la'aantiis.
Waxaan dhahnay oo muusig Ilaahay ma rabo, malaa'igaa joogtaa waayahay baa lidhahi. Markay soo dhaqaaqaan dhiiggoodu waa halaysan yahay. Halkaas ma fahmi yah. Haddii aan Suuratulbaqara magaaladan ku soo geli lahay yah, habeenkii saa 6 ya usiku saa 6 gurbaan yar gow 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 si ilmaha soo baxay. Ummadda waa ummad wada jiran, ummad gurbaan lagu kicinayo wey.
Ebel horeba campaign wuu jiri jire, dadka un taagnaa unbaa meel tegi jiray, dadweyne unbuu la hadli jiray. 65 sanaan jiraane, in badan baan doorasho soo joogay. Doorashada intaas aanan 2 sano aanan ka ahayn muusika loo garaacay weli maana arkin.
Saalax Maxamed, RTN, Garissa.